Qaali, may maqashaa?
Si fiican, walaalo. Su-aashaada ma dhammaysatay, Sharafee?
Waan dhammaystay, Qaali, ku soco.
Mahadsanid, su-aashaad i weydiisay waad ku mahadsantay, walaal gacalo. Walaal macaan, horta anigu la yidhaahdo ama full custody wax la yidhaahdo ninkaa u saxeexayo haba yaraatee aan siiyey ma jirto. Maalinta inta cadaaladda igu garab istaagi doonta maxkamadda Maraykan ila tagtana way arki doonaan. Intaan ila tegina TikTokan baan maalintan guuleysta loogu soo bandhigi doonaa, insha Allahu Raxmaan. Taasi horta ma jirto wax custody la yidhaahdoon isaga aan siiyey oo full custody la yidhaahdoon ku wareejiya ama custody-gaad sheegaysidba haba yaraatee ma jirto taasi, walaalo gacalo. Tan kale maxay ahayd? Cafan walaalo, waan hilmaamay. Maxay ahayd ta kale raacsanayd, walaalo? Iigu soo celi.
Haa walaalo, taas custody-gana xoogaa waan kusoo yaro noqon doonaa, laakiinse su-aasha labaad waxay ahayd: ma jirtaa ilmo aad dhashay inuu ninkaa ku xadgudbay oo xuduudkii aabbanimo uu usoo dhaafay? Haddayse jirto, maxaad ka qabatay hawshaas iyada ah?
Walaalo, anigu horta qabriga qiyaama iga dambeeya. Waxaanaan ku hadlayo oon idin wada dhahayo on horena u idhi haddana dhahayo, raqiib iyo catiid baa garbahayga saaran. Maanta maalinaan ahayn baan wax kastoon ku hadlay oon idhi na lay weydiin doonaa. Intan kan tamar yarahay, intaan maanta xooggaan leeyahay caafimaadkana ka tamar yarahay baa lay weydiin doonaa Ilaahay hortiisa. Walaalo gacalo, inantayda yar aabaheedoo korka ka saaran ma arkin. Adiga walaa Soomaalida i dhagaysanaysa baan hortooda ka leeyahay, maalinta qiyaame lama soo xaadiraya aabaheedoo korka ka saaran. Laakiin wixii aan halkaa kaga hadlay habeenkii dhaweyd wada run xaqiiqaa bay ahaayeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Qofka islaamka ahna waxa ugu weyn oo bili-aadan ka weyn oo bili-aadan abuurtay waa Ilaaha Raxmaanka ah. Ilaahay baa markhaati ka ah wax allaaleeya waxaan halkaa ka sheegay habeen hore inay wada run ahaayeen. Rabbi baan markhaati gashanaya. Su-aashaydu ma ku deeqday, walaal macaan? Haddaad
Walaalo, su-aashaada way ideeq, jawaabtaada way ideeqday. Su-aal ugu dambeysaan halkaa ka haysta oo ah, walaalo, wixii waxaan la sheegayo oo dhan hadday run tahay, aad adigana tiri waxaa iisoo dhacay warqado maxkamadeed, warqadahaas maxkamadeedna aad tiri marka iyada ama fahansaneen waxa ay laga wado iyo waxa ay ku saabsan yihiin, laakiinse isla mar ahaantaana aad aragtay ilmihii in lagaala wareegay. Walaal macan qaaliyey, sideed ugu ogolaatay ninka aad waxaas ku aragtay inuu ilmihii hadeertaan isaga waqti ah oo qof aan ku fiirinaynin oo aan supervised ah iyo waqti aan la xisaabin karin iyo muddada intaa la eg iyo chanceka intaas la eg inuu ku helo, adigoo og waxa aad ku aragtay mise shakiga aad kaa galay ninkaas isaga ah inuu yahay shaki aad iyo aad u weynaa? Warqadahaas markaad hadda tiri maxaa la dhihi jiray, custody-ga ma wareejinin, custody-ga waxaad ku wareejisay in aad warqadihii tuurtay. Waxaad tiri warqadihii waan fahmi waay, qashinkaan isagaga daray. Markii waalid maxkamadda loogaga yeero oo kiiskaas oo kale lagu soo eedeeyo, hadduu waalidka maxkamadda imaan waayo, waxay ka dhigantay inuusan diyaar weyn inuu ilmihiisa u dagaalamo. Markaas iyada ilmihii waa lagaa wareejistay, sifadii doontaba ha lagaaga wareejisto. Markaad aragtay in ilmihii hadda aadan gacan kuugu jirin ee haddana gacanta u galeen ninkii waxaas iyaga ahaa ku dhaqmay iyo xadgudubka intaas la eeg geystay, sideed ugu sii aqbashay inuu ilmihii sii haysto?
Walaala, aqbalaada waxaa keenay, Sharafey, waad mahadsan tahayna su-aalahaaga qiimaha badan laad i weydiisay. Aqbalaada, walaala, waxaa keenay warqadahan maxkamadda. Waa runtaadoo maxkamad Maraykan haddaad goysidoona tegin, qofkaa kale xitaa hadduu dambiile yahay isagaa xaqii la siinaya, sababtaa meesha ma taagnid oo isma difaaci kartid. Isagaa wax alaaliya wuxuu dalbado la siinaya, waana siduu igaga guuleystaan aaminsanahay inuu waqti xaadirkan igaga guuleystay. Walaal macaanay, waqtigaa waan kuugu soo celinayaa, horena waan u sheegay. Waxaa laga yaabaa dabcan inaanad i dhegaysanayn, inaanad kuba jirin bashaashada baa dhici karta markaan ka hadlayay. Walaal, aniga sababuhu igaga guuleystay ninkan waxaa ka mid a, walaalo, waqtigaa anigu inaan xanuunsanaayo, lugii i xanuunaysay, inaana ilmuhu Maraykan lagu dhalay waxay u baahan yihiin xaquuq bay leeyihiin, wayna wada ognahnay. Waxayna u baahan yihiin number one baahidooda. Qofkee waxay ku eegayaan dowladda ilmahan qofkee kafaalo qaadi kara baahidooda, baahidooduna ay tahay ilmuhu hadday iskuulla dhiganayaan matalan gaari qofkan ma haystaa waalidka ah.
Qofkan waalidkaa guri ma haystaa uu ku qoran yahay, gaari uu ku qoran yahay ma haystaa, income ma leeyahay? Ila ilmuhu iskuul bay aadayaan oo shopping bay u baahan yihiin, income ma leeyahay? Marka walaal maca, ninkaas wuxuu igaga guuleystay intii midnaba ma haysan. Anigoo ilmo yar xoolka ii jiifo oo markaa dhalitaan kasoo yaro baxay oo raba dhalitaan inaan kasoo yaro kabsado, anoo lugta muscleska wax iga gaareen, abatuuradii iga gaarsiisay oo physiotherapy ahaan dhakhaatiirtu ii wadaan, ayuu walaala jaanisyadaasi igu gaaday. Markii dambe warqadahan aan tuurayaan qashinka ku darayana, waqtigaas lugtaydaan la tacaalaya caafimaadkiisa. Waxaana isdhahaya diiradda saar number one adiga inaad caafimaad qabtid oo lugtaada caafimaadkeeda la tacaashid, number twona shaqo heshid, number threena gaari gadatid, guri ilmahaaga u diyaarsatid, hadday dhar noqon lahayd iyo shopping noqon lahaan lahayd, hadday noqon lahaan lahayd sariirahoodiiyo ilmuhu wax kastay u baahan yihiin ay noqon lahaan lahayd diyaarsatid, maxkamadda ku face garaysid adigoo diyaara, tiraahdid waa kan ilmahayga, waxaan oo dhan baan qabsaday, aan diyaarsaday. Ilmahayga shalay wuxuu igaga qaatay xaqdaray ahayd, waxba ma haysan, ma shaqaysanaynin, waan xanuunsanaa oo lugtaas ay xanuunaysa. Dhakhaatiirtii xitaa dischargiga, warqadihii dischargiga ahaa xitaa waa la helaya. Hennepin County waa dhakhtar weyn, dhakhtarkii lugtayda la tacaalayay oo laga heli doono recordkaygii oo dhan xaggaas. Marka anigu waxaa isdhahaya recordkaaga soo saaro inaad xanuunsanayd oo lug marmarka qaarkood ku shaqaynaynin, recordkaagaas maxkamadda ula tag iyo adoo diyaara oo habaysan. Waxaa tahay ilmahaygii maanta waan awoodaa, income akoonkayga intanoo lacaga iigu jirta, gaari waan haystaa, guri waan haystaa, kaalaya soo arka, wax kasta diyaar baanu ahay aad tirahdee. Adigu horta marka hore lugtaada iyo caafimaadkaaga la tacaal, kabso, kadib ilmahaaga waxaad wax u tari kartaa ama la fight garayn kartaa ninkan cadowgiyo dadkiisa markaad adigu naftaada wax u qabatid. Tiibaa walaala ilmahayga halkan isoo gaadhsiisay, iga reebtay. Waxna alxamdulilah saacadan waxaan gaari waan gadan lahaan lahaa, waxyaabo badan waa ii qabsoomi lahaan lahayn, laakiin child supportkaas igu xaqir walaalo igaga hor istaajiyey oo ninkani nolol igumuu talagelin walaalo. Lacag baa layga jartaa fara badan, sidaan idiin sheegay 1400 baa layga jartaa. Child supportkaasaa iyara xanibay waxyaabo badan aan hadda haysan lahaan lahaa ama aan samaysan lahaan lahaa. Marka walaal gacala, haddaad ifahantay waad ifahantay, waanad mahadsantay su-aashaada.
Si wacan baan kuu fahmay qaaliyey, oo si aad iyo aad u qoto dheer baan kuu fahmay. Waxaan keliya rabay inaan ku weydiiyo walaal, ma isku dayda inaad u sheegtid nimanka oo maxaa la dhihi jiray waqtigaas iyada sharciga haysta, sidii booliskii oo kaleeto, maadaama aad tiri maxkamad ma gaari karin? Sababtoo haddaad sidaas sameyn lahayd maadanba sameynine, waa nasiib darro dhacday oo aad u xun, laakiinse ilmaha muusanba qaateenba. Maraykanna xanuun ilmaha dadka loogama qaato, xataa haddii hooyada xanuunsan tahay oo xataa haddii lacala la dhaho hooyada waa qof unfit ah oo cunugan hayn karin, marnaba cunugaas aabihiis ma loo dhiibi lahayn. Sababtoo odaygan hadda wuxuu u helayaa cunuga. Waxaan hadda haddiiba tahay wax maanta ninkaa ku cad, ma garan karna annaga inay ku cad tahay. Hadday laakiinse tahay wax ku cad, ma loo ogolaadeen inuu ilmaha haysto ninkaas isaga ah. Taa marka waxa way dhibaato aad iyo aad usii baaxad weyn oo hadda ilmihii soo gaartay. Soo ma dareemaysid?
Walaalo macana, hadalladaada qaarkood inkasta iga yara sheeggaraynaya khadka oo iga yara gogo-ayo, haddana walaala gacalisa, waxaad tiri waxaas inay ku cad yahay iyo hadal caynkaasaan ka maqlay hadalladaada. Walaala gacalo, horta I wish inay waxanba ku cadaan lahaan lahayn, sababtaa maanta ilmahaygiina anaa haysan lahaan lahaa, anaana guusha igu dambayn lahaan lahayd. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Anigu intaan dhaawacay inantayda yar iyo calaamadahan arkayay aan u raadinayay kaamara iyo wax jinni ka daba wareegayaan raadinayay, kolba sheekhna u tegayay, sheekh isagaba difaacaya ninnimo ahaan, isagii u difaacaya dulmiilihii aan daba wareegayay buu walaalo macaanay igaga guulaystay gacalisooy. Markaa walaalo macaanto, ninkaas I wish inuu dembigiisu ku cadaan lahaan lahaa, maanta guusha anaa ku dambayn lahaan lahaa. Wax walaalo ku cadaaday oo dembiyana dee may jirinoo too late bay igu noqotay walaal. Wixii cadaan lahaan laaba too late bay walaalo macaan igu noqoto. Sheekhiya waxaan ka daba wareegayay iyo caddayn kaamaro guriga ku xidho unba iga ahayd. Marka walaa intaasaan kaa fahmay gacalisoy. Hadday su-aal wax kale idhaadhaafeen intuu khadku iga sheeggaraynaya waa meesheeda walaalo, khadka iga yara baxbaxaya.
Su-aasha ugu dambeysa waan isaga tegayaa, waan isaga sii tegayaa Qolka Amiiraay.
Maya, maya, Jawhare. Jawhare. Su-aasha Jawhare abaayo, su-aashii ma aysan maqlin oo ahayd maxaa booliiska ugu sheegi weyday ninkaa inuu ilmaha dhib u geystay, qodkaa ka haadhaadayay. Su-aashaas abaayo ka jawaab: see loogu ogolaaday ilmo In qof aa og tahay ilmihii inuu dhaawacay, see loogu ogolaado in ilmo loo dhiibo? Maxaa u dacweyn weydo, u sheegi weydo inuu ninkaa ilmaha dhibaateeyey?
Amiira, walaalo macaaney, waxaan kaga hadlay. Amiira, may maqlaysaan oo mayla wada maqlaysaan walaalaha?
Maqla, walaal.
Si fiicanaa kuu maqleenaaba.
Walaal macaan, horta qolkii Caashana habeen hore waan kaga hadlay arrintaasi, waadaxaan uga hadlay. Rikoodhinana meeshan waa layska duubtayo, rikoodhinadii xitaa hadday qofkii aan ku jirin dib buu u raadin karaa, u dhageysan karaa. Hase ahaatee walaalo, qofku markuu dembiile yahay, dembigii lagu qiro, xabsi buuba galaaba. Wadankan aynu joogna say u wada ognahnay oo xabsi child molester haddii lagu heli lahaan lahaa, ninkaa xabsi buu geli lahaan lahaa. Laakiin hadalkayga si fiican bal intaa u dhuuxdaan aa u dhagaysataan, aynu isku maqalno walaalayaalow. Ninkaas anaa waxaan ku idhi kaamarad intaan raadinayay iyo caddaymo raadinayay beenantayda yarna calaamadii aan ku arkay. Wax hore waxaan idiin dhahay, ninkaasoo inantaas yar kor saaran ma arkin, qiyaamana layma soo istaajiyo. Anigu waxaan arkay calaamado, surwaalo gogo-an, bijaamo go-an, waxyaabahaasoo maqas lagu jaray iyo habeenay kala taalay inantayda yari wixii ku yaalay, calaamadihii ku yaalan sawir ka qaaday. Waqti xaadirkana sawirka telefoonkan xiran ee guriga ii yaalla igaga jiro. Marka walaalayaalow, waxaasna 2 bilood markaan qol isugu keensaday caruurtii, shan caruuraan haystay, shantii caruuraha markaan qol isugu keensaday aan isri ku ilaali baan sheekhyo badan oon magacaabay habeenkii dhaweydna, haddana idin magacaabayo, baan ku dul wareegayay oon dhahaya calaamadahan aan arkay. Sheekh Cabdirasaaq Xaashiyow, specially Sheekh Cabdirasaaq Xaashi la idhaahdo, Sheekh Cabdirasaaq Xaashiyow, arrintan baa i haysata inantayda yar, waxaan iyo calaamadahan baan ku arkay. Xaggii diintaan u cararay, xaggii diinta 2 bilood walaalo baan kolba sheekh, kolba malaayiin sheekh, wallaahi malaayiin sheekh, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Sheekh Abudalxa, sheekh la yidhaahdo oo Canada jooga oo la yidhaahdo Sheekh Bashiir Shiil, sheekh lambarkiisa isna laysiiyey oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulxaaq la yidhaahdo, culummo badan oo Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed caanka ah ayaa lambaradooda intaan helay la wada xidhiidho, dhibaatada i haysatay aan kala hadlayay. Culimmadaasina kulligood isku wada af bay ahay, mid mid ka duwani wuu yaraa. Mid kastaaba wuxuu dhahayay diinta Islaamka waxay banaysay xubintii taranka iyo xubintii tarankoo isku jira. Miyaad aragtay iyadoo xitaa xubintii taranka iyo xubintii tarankoo isku jira diinta Islaamka banaysay bay afar markhaati u samaysay? Miyaad ku aragtay? Gurigaaga ha iskaga duminine, sug, haddaad wax kale aragtid ninkii oo inantii yareed kor saaran mooyaane hanala soo xidhiidhinana, sug, sug, sug. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi baa alla Ilaahay wuxuu igu yidhi, waxaan ku ihi kaamaradooyin iga caawi, shakigaasaa i haya, calaamadahaasaan inanta yar kusoo noqnoqday baan arkay. Sheekhow, waxaan rabaa Ilaahay dartii inaad inantan yarna habeenkii aan dhaawacaas ku arkay inanta yar calaamadahaas korkeeda xaggeeda hoose private-kaa ku arkay ayaa waxaan sheekhaas anoo ooyaya garaacday 9 o'clock subaxnimo. Waxaan ku dhahay, Sheekh Cabdirasaaq Xaasiyo, horena waan kuula soo, marar badan baan sheekhaas la hadlay, culimmada kale hal hal mar baan la hadlay, laakiin Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ugu yaraan at least three times waan la hadlay. Waxaan ku surwaaladaas horaan kala hadlay, bijaamo ayaan kala hadlay laga jaray cunugta yar. Waxaan ku dhahay, sheekhow, fadlan inantayda yar hadda xaggeeda hoose dheecaan iyo calaamad baa ku taala xaggeeda kore. Waxaan rabaa sheekhow, Ilaahay dartii rayd inaad qof igu siiyo, dhakhtar inantan yar geysta iigu soo dirtid. Sheekhow, waxaan kale kaa codsanayaa fadlan inaad kaamaro qof ehludiina oo aamina oon sirtayda iga kashifaynin iyo gurigan inaan kaamarad ku xidhay iga kashifaynin, sheekhow, inaad Ilaahay dartii iiga caawisid oon gurigan kaamaradooyin ku xidho, inantayda yar aan ogaado si life aan u ogaado wixii inantaydan yar ee qabto. Markaan sii jeesta inanta yaraan waxaan ku arkayaa inay iisoo shaacbaxaan ayaan rabaa oo ninkan dadkiisa iyo isagaba ku kala baxno. Soomaali baan ka dhashay, hadhow eedda anay i koraysaa, wax xuban oo waadixa haddaanan haysan anay eedda i koraysaa. Waxaan rabaa ninkan aad baan uga shakisanahay, qofka dambiilahana diinteenna Islaamka waxay tiri in layska qabto. Waxaan rabaa fadlan sheekho intaas inaad iga caawisid. Sheekhii wuxuu yidhi, waa kan xayiga ahee nool ee jooga, wuxuu yidhi sheekhaas haddaan ka been abuuranayo dee isaga iyo Ilaahay baan isku daayu soo fadhiisanaya TikTokuna hadal uu leeyahay gabadhaasi lamay soo xadhiidhin, Ilaahiyo isagaan isku daayay. Anigu wax kastoon ka hadlayo malaa'igta garbahayga saarana way iga qoraysaa, Ilaahay hortiisana anaa la xaadiraya, Alle hortiisana la xaadiraya. Waxaa dhacday sheekhaasi inuu igu yidhi waqti xaadirkan iskuulle iyo shaqooyin baa la kala aaday, waa subax hore.
Qof right ku siiyo horta kuuma soo diri karo. Gabadha yarna caynadaasu hurudayna, diinta Islaamka haddaan meel horta dhigo, su-aasha diinta Islaamka ka qabta su-aashanaad i weydiisiya, shakigan haddaan meel horta iska dhigan, tan caqli ahaan kuu soo hormariyo. Inantaada yar horta imise sanay jirtaa? Da-du i weydiiye. Waxaan ku yidhi 5 sanay jirtaa. Wuxuu yidhi inantaada yar hal sano inan ka weyn baan haystaa. Aase maskaxiyan ahaan buu yidhi ilmo yaroo saas u seexan karaa ma jirto. Se waxaan ku dhihi lahaan lahaa diinta Islaamka haddii loo soo noqdo, xubintii tarankiiyo xubintii taranko isku jirta in la helo weeyaan, in afar markhaati buu Ilaahay u sameeyey, afartii markhaati la helo weeyaan. Intaas midnaba adiga ma waxaad leedahay inantaas yaruu korka ka saarnaa ninkan ma arkin, afar markhaati oo igu cadaynaysa inuu korka ka saarnaana ma sii haysto. Maadaama arrintani mugdi mugdi ku jiro, waxaan rabaa inaad inantaas yar sidaad ku ilaashan kartidee kastaba aad ku ilaashatid ood fiiro gaara u yeelatid. Guriga Islaamka ahna in la dumiye maahe inaanad sidaas guriga isaga dumin. Anigu markaa maxaan goostay oon sameeyey? Intaasoo culumana la hadlay walaalay, anigu waan daalay, run baan idin sheegay, qalbiyan baan u daalay. Culimmadii iyo xaggii diinta Islaamkaan cugsadayna walaala wax cadaalada kama helin. Run baa fiicane, cid iyo cadaalad fashana ilaa hadda ma hayo. Waxaa dhacday walaalayaalo inaan qol ay laba hablood ii seexan jireen, tan yarta ahaan hadda idiin sheegaya dhibaatada aan ku arkay iyo mid ka roon, ayaa laba sariirood baa qolka u yaal. Laba sariiroodaan isku dhajiyey, waxaan si kale kuma ilaashan kartid caruurtan. Labadii sariirood baan isku dhajiyey, afartii caruuraha baan ku seexsadaa. Xoolkii dhinacna waxaan ka banaystay ilmihii yaraayee dhashay xoolkiisii. Markaa afarta caruura waa saddex gabdhood baa iigu waaweyn iyo wiil yar baan labadaas sariirood aan isku dhajiyey ku seexsadaa. Cunugii yaraana meel yaroo bannaan baan seexsadaa, anna dhulkan busta dhigtaayaan ku seexdaa. 2 bilood baan markaas sidaas ahayoon raadinayay, aan isdhahay in uun inaad heshid. Anigu saaxiib ma lahayn, si Ilaahay dartiisa wallaahi baa.
Amiira abaayo, su-aalaha qabaa, su-aalaha qabaa.
Qaali abaayo, su-aasha fiiri. Haa, maya abaa, ii kale tan baaba dhammaanay. Qaaliya, su-aasha waxay ahayd markii ilmaha dhibaatada ku aragtay maxaa booliis ugu wici weyday? Sheekhmanka Soomaalida waa maxay cadaaladda aan nin Soomaali ka sugaysid? Waadba ogtahay inaad cadaalad ka helaynine, waleen waddan sharci lahaa joogtaaye, ilmahana waa dhiban yihiine, intii ninkan uu ilmaha sii dhibaatayn lahaa maxaa booliis ugu wici weyday?
Baa wax yariisa kugu daraa wax yariisa baa khaali ku barya. Waxaa dhahday kamera rabta inaad ku xirtid saa u heshid evidence badan. Already fiir meesha ilmaha inta maqas qaataan surwaalayaashood ma jiraayaan. That is not even logic, ma noqonayso. Ma fahan? You had the evidence in your hand because waxaa waa wax tangible waaye oo la qaban karo. Surwaalayaha ilmaha three, four, five waa jarjarnaayeen. Kamera waa ku dhufataa, dhahday meesha hoostooda waa. That is enough evidence inaad u tagto poliiska, dhahday, "Please, this happened and I think," hataa hadda Ingiriis garanaynin, put put tt whatever wax la dhihi kartaa, bu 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 camal hataa waa hadli kartaa. I think I don't know what happened, meeshaas way kaa hoos baxda abaayo, because evidence waa haysatay. Hataa ma u baahnayn kamera iyo wax, because physical evidence waxaa waa dharkeeda inay ilmaha jeexnaay. Intaasaa kuu fiican cidii haddii lagu xagto evidence waay, ma fahamtay? So you had evidence, way kaa hoos baxday. Ku soco.
Ah, maya.
Yar waxay ku dhahdaa qaladkan aabbo waaye dhahda markay weydiisay
Aan in yar
Abaay, wax yar u kaadiya.
anaa
Abaa, gabadha su-aashaa ka jawaabtay.
Hal kelmad baan rabaa inaan dhaho.
Sabrina, mute galo please, su-aalaha gabadha weydiiya ka jawaabtay.
Maya, wax un baan weydiin rabaa. Haye.
Maya, please, tee laba su-aal hadda la weydiiyey, ma saddexaad ha ugu darina.
Abaay. Amiire, gabadha intay hadal Abaay, iisug, iisug.
Abaayo, bal waxaa booliis ugu wuceed ku soco.
Intay gabadha hadalka bilaabin, waxay dhahday yaan iska kor hadlin. So can we please.